Hantidhowrihii hore xukuumaddii Siilaanyo, Siciid Salebaan Mire, kana mid ahaa xisbiga Kulmiye oo magaalada Burco ka hadlay, ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay xisbiga Kulmiye uu muddo ka mid ahaa. Waxaanu sheegay sababaha uu isaga casilay xisbiga Kulmiye.
Gudoomiyihii hore ee xisbiga, markii dambena ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda, ahaana aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxa uu halkaa kusoo gaarsiiyey waa dimuqraadiyad iyo isu joojin iyo isu tanaasul. Maadaama uu shirkii shirweynihii xisbiga noqday shirweyne cid u afduuban, natiijadiisana lasii og yahay, waxa ka soo baxayana lasii og yahay, cid tale ku lehina aanay jirin, aasaasayaashii xisbiga iyo tiirarkii ugu waaweynaa xisbiga dee waad arkayseen, Qabo waad arkayseen, Maxamed Xaashi waa arkayseen, Jaamac Shabeel sidii looga tuquntuqeeye waa arkayseen. Wuxuu noqday xisbi nin keliya maamulo, cidna la wadaagin, cidna tale uga oggolayn. Madaxweyne Muuse Biixi xisbiga Kulmiye wuxuu ku leeyahay lix abaal iyo in ka badan oo shirweynihii ee lagu qabtay Burco isagoo shakhsi ah ayaa loo joojiyey. Aan la odhan dee waa nin keliya ayaan loo joojin. Waxaa lagula tartamay shirweynihii. Musharaxiin badan baa jirta, Cabdiraxmaan Cali ka mid yahay, Dhegaweyne ka mid yahay, rag badan. Waa loo joojiyey, waa la ixtiraamay, waa la qadariyey, tartankii baa loo oggolaaday, wuu tartamay. Mar labaad madaxweyne wuxuu ballan qaaday guddoomiyihii wakhtigaas, shuruud buu yidhi halaysiiye aniga guddoomiyaha xisbiga la siiyo. Waxaa la uuful cahda ina cahda kaana mas'uula. Madaxweynihii hore wuxuu madaxweyne ballamaha fuliya, wuu fuliyey ballantii. After 40 days waxaa lagu wareejiyey xisbigii. Shirweynihii ku xigay waxaa la yidhi yaan lagula tartamin guddoomiyihii hore iyo xubnihii hore guddida fulinta. Abaal kaloo xisbigu gashada bay ahayd. Shirweynihii ka dambeeyey rag badan baa la tartamayey, Maxamed Biixi Yuunus baa la tartamayey, Samaalaa la tartamayey. Shirweynahana waxaa loo cimaamaday isaga. Raggii la tartamayey ayaa jaaniska siiyey oo ka baxay. You never know, ma garan karo cidda heli lahayd haddaanay ka bixin. Tabasho ay waxyaaba tawdeen ayay uga baxeen. Muuse maanta wuxuu yidhi xisbigii lagula tartami maayo, cid ugu helhelaysana ma jirto, maadaama xisbigu noqday xisbi qof leeyahay. Wuxuu ku dambaynayaa dee in laga dareero. In badanna way ka dareertay, in badanna kaba haylanaysaa, in badanna waabay go'aamadooda way gaadheen. Anugu maanta waxaan iclaaminaya xisbigii Kulmiyana ka baxay, waxaana musharax u taagan golaha wakiilada, waxaanan iska sharxi doonaa, ku biiri doonaa xisbiyada kale. Jamhuurkii xisbiga iyo bableeshikii xisbiga ee doorashadii labaad doorashaba uu ku guulaystay xisbigu, qof niyad u hayaa kuma jiro.
Hanti dhowre Siciid Salebaan ayaa sidoo kale bayaamiyey madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu inay ku fashilantay ballanqaadyadii ay u qaadeen shacabka gobolka Togdheer iyo weliba gobollada bariga Somaliland.
Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waxyaaba fara badan. Wax allaale wuxuu ballan qaaday xabad kama fulin. Waxaa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa Axmed Maxamed Siilaanyo. Markii uu madaxweynaha noqday, intaanay 18 2 sana u dhammaanin, wax allaale waxa wasaaradda Somaliland ku taalla waa la dhisay, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba. Wasaarad aan la dhisin ma jirto. Intaasoo MCH baa la sameeyey, intaasoo iskuul baa la sameeyey, wax aan la samaynin ma jirto. Waxaa looga tegey sarbans Siilaanyo uguma iman $500 uguma iman, 500 oo laana uguma iman. Isna waxaa looga tegey inta ugu yartay ilaa 15 milyan oo dollar. Hanti dhowraa guud baan ahaa waqtigaas. Xil wareejintu soo dhacday waan la socday, waan joogay. Cidda xisaab soo diyaarisay annaga ahayd. Intaanay muddaba ka soo wareegin baa dowladdii hore lacag bay cuntay.
Haddana waa idinka arkay TV-da ka arkay istariyey wasiirka maaliyaddu yidhi saa umanaan jeedin, si kalean u jeedin. Waxa uu ballan qaaday meel walba waxbuu ka ballan qaaday, waana wada fuli karayeen. Miisaaniyadda qaranku odoroskii miisaaniyadda tutusaneed uu la kowsaday 400 milyan bay ahayd. Waxaa dheeraa 60 milyan oo ahaa kab miisaaniyadeed oo dowladda Imaaraadku siinaysay bil walba 5 milyan karayay. Wuxuu ballan qaaday dhammaystirka waddada Ceergaabo. Dee uga warrami mayna dadka, wada ogtiin, qoladii saxaafadda waa ogtiin, wax ka fulay ma jiraan. Waxa uu dhagax dhigay jid loogu magac daray jidka nabadda oo loogu talagalay gobolka la yidhaha Buuhoodle in lagu xidho gobollada kale. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhagax dhigay, dib loogama maqalba.
Hanti dhowrihii hore xukuumaddii Siilaanyo ayaa sidoo kale ka hadlay doorashooyinka Somaliland.
Muddo kordhin baa loo sameeyey golaha wakiilada 2 sannadood. Muddo kordhinta 2da sannadood golaha wakiilada loo kordhiyey may ahayn muddo munaasiba. Doorashada golaha wakiilada, doorashadii madaxweynaha maanta jooga waxaa ka hadhay sannad. Halkaa waxaa ka soo muuqda in la yidhaahdo sannad gudihii dalku laba doorasho ma wada qaadi karo, ha loo kordhiyey madaxweynaha. Kordhimihii hore ee loo kordhiyey madaxweynayaashii hore ama duruufo ha keeneen, wixii aan duruufo keenin ee laiska kordhiyey khalad bay ahaayeen. Khalad dambe oo lagu sii socdo oo la sii galo iyo cod aan la siin madaxweyne, aan cod la siin uu ku maamulo dalkan ee baarlamaan u kordhiyo waa kheyra dastuuri, waa wax sharciga ka soo horjeeda, wax waafaqsan maaha.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.